بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maadaama lagu jiro sanad dugsiyeed cusub ama sanad jaamacadeed cusub oo bilaabanayso waxbarashada akadeemiga ee heerarka kala duwan magaalada Boosaaso iyo gaar guud ahaan waddanka Soomaaliya, caawa insha Allahu tacala waxaan ka soo jeedinaynaa cashir ciwaankiisu yahay halbeegyada lagu dooranayo kuliyadda iyo jaamacadda munaasibka kuwa. Waxaana ugu talagalay dadka doonaya inay jaamacadaha bilaabaan, takhasusaad kala duwan, kuliyado kala duwan, facultiyo kala duwan inay bilaabaan doonaya, inay helaan halbeegyo ay ku qiimeeyaan ama ku doortaan jaamacadda iyo kuliyadda munaasabka u ah. Waxaan inoo soo jeedinaya cashirkeena caawa insha Allahu tacaala oo marti inoogu ah barnaamijkan fadiilat Sheekh Doctor Maxamed Faahiye Ciisa oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan markii Puntland la joogo aqoon-yahanka jaamacadaheeda iyo waxbarashada Puntland qeyb weyn oo lixaad kale ka mid ahaa. Doctoorku wuxuu gudoomiye ka yahay kuliyadda diyaarinta macalimiinta ee Boosaaso, jaamacadda magaalada Boosaaso. Sidoo kale wuxuu macalin ka yahay oo maamulkeedana ka mid ahaa Jaamacadda Bariga Africa. Waa mutakhasis doctora dalka dibadiisa dadka wax kusoo bartay, in badana waddanka wax kusoo celiyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu ardada Soomaaliyeed uga faa'iideyn doono mowduucan ku saabsan macaayiirta iyo halbeegyada lagu dooranayo kuliyadda iyo jaamacadda munaasibka ah oo qofku doonayo inuu takhasus ka dhigto. Waxaa ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala doctoorka si uu mowduucaas inoogu qaadaa dhigo. Ha laga faa'iidaysto dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida la sheegay daawadayaal, xilliga hadda la marayo ama xilli kasta oo qofka taalib cilmiga ahi uu maaragtay dooranayo ama uu rabo inuu galo takhasuskiisa ama uu sameeyo almarxala aljaamiciya rabo inuu sameeyo, waxaa laga hadlaa inta badan maxay tahay ama muxuu yahay takhasuska uu dooranayo. Su-aashaas marka laga jawaabayo oo ah muxuu yahay takhasuska uu dooranayo, maxaa keenay su-aasha? Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, tiraahdo maxaa looga hadlayaa in qofku yani muxuu waxa uu dooranayo iyo kuliyaddu gelayo. Markii baarid lagu sameeyey waxaa la yidhi qofka ardayga ah ee raba inuu takhasus sameeyo ama uu jaamacad galo, jaamacaddana macnaheedu waxa weeye inuu aqoontii firiirsanayd ee guud ee uu marxaladii hore soo qaatay inta ururiyo hal dhinac xoogga saaro, halkaa dhinacna hadhow uu naftiisa iyo bulshadiisaba ugu faa'iideeyo. Waxaa marka ka yimi khalal ama dhacdhac baa ka yimi dadku siday u doortaan takhasuska. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa 20% dadka shaqeeya kama shaqeeyaan wax takhasuskooda ah. Yani 20% waa nisbe aan yareyn. Haddii la soomaaliyeeyo macnaheedu waxa weeye yani maaragtay shan meelood oo meel dadka wax soo bartay waxay ku shaqeeyaan shaqooyin aanay aqoon ama soo baran oo iska xoogsanayaan. Waxaa dhacaysa marka shaqadaas uu ka shaqaynayo, maxaan ku idhaahdaa, waxaanu markii hore daraasayn ama aanu aada u qiimeyn ma loo baahan yahay suuqa, ma maarata wax yaalla ma tahay, isagu wuxuu jecel yahay ma tahay, saas oo kale. Sidaa darteed baa waxaa la dhahaa marka qofku marka uu wax dooranayo takhasuskiisa, maxaa ay lagama maarmaan tahay in uu qofku sameeyo? Waxaa la dhahaa qofka raba inuu takhasus sameeyo ama aqoon kusi ku barto si fiican ugu takhasuso, waxaa kow ah horta inuu helayo markuu hadhow shaqada isu bedelo Ama noloshiisa caadiga la falgelayo inuu ku raaxaysanayo oo sacaado ka helayo. Arrintaasi marka waxay keenaysaa qofka wuxuu jeclaa, ku raaxaysanayey, ee happy ku dareemayey, sacaado ku dareemayey, inuu haddana soo bartay. Arrintaasi waxay ku muujinaysaa qiimaha ay leedahay in qofku uu ka fikero marka uu dooranayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa takhasuska marka laga hadlayo, oo runtii iyadana muhima, takhasuska markaad dooranaysid su-aalahan isweydii: yani maxay tahay shakhsiyaddaadu? Tusaale ahaan, ma shakhsiyo wax yani mantiqi ah oo badana caqliga iyo maskaxda aada u shiilaa tahay, mase qof mashaaciri ah oo dareenkiisu aada u kacsan yahay baa tahay? Su-aalaha la isweydiiya ka mid tahay. Ma qof waxaa tahay ku fiican wax taxliilinta iyo lafaguridda iyo falanqeynta? Ayib, ma waxaa tahay yani naftaadu hadba say tahay xiriir bay leedahay takhasuskaaga? Maxaa saa u leenahay? Waxaa la arkay dad badan oo bartay caafimaadka, oo bartay maxaan idhaahdaa, yani takhasusaad runtii aada u muhiima, lakiin aan ku shaqeyn. Maalan caafimaad buu soo bartay, intaa wuxuu ka hadlayaa falanqeyn siyaasadeed, arrimo taariikheed, saasoo kale arrimaha bulshada ayuu ka hadlaya. Qofka marka waxaa leeyahay, ma wayna ku fiicnayn markiisa horeba inuusan dhakhtarnimada baran ee uu barto waxaa la yidhaahdo arrimaha taariikhda iyo socialka? Taa macnaheedu marka waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeyaan in qofku uu markuu takhasus sameynayo uu aada u fekero waxa uu dooranayo. Walidaalika su-aalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah: maxay tahay hiwaayaadka iyo waxyaabahaad jeceshahay? Waa la isweydiiyaa. Waxaa la isweydiiyaa qofku markuu marxalada thaanawiga marayo ama marxalatu dalabka marayo, muxuu jecel yahay inuu waqtigiisa inta badan ku dhumiyo? Yani haddii waqtigiisa qofkan ku dhumiyo maalan wax furfurid, wax isku xirxirid, fiilooyin, inuu waxaa sameeyo, waxaa ku falaado, qofkaasi waxaa laga yaabaa in la oran lahaa: wallahi qofkan wuxuu ku fiican yahay inuu engineer noqdo, electrical engineer in noqdo. Saasoo kale qof baa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu intuu dhalinyarada isugu yeero, u khudbeeyo, wuxu sheego. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu khatiib noqdo inuu ku fiican yahay oo uu barto aliclaam iyo maarata waxa weeye dacwa, aliclaam wadacwa inuu barto, ha ama xataa shareecada xiriir bilalada. Ayib, waxaa la dhahaa iyadana sidoo kale qofka markuu takhasuska laga warramayo, maxay tahay khibradda uu leeyahay? Ya khibradda uu leeyahay maxay tahay? Maxay tahay waxyaabaha waayo aragga ku yahay? Ya rasuulka calayhi salatu wasalaam, xataa markay axaadiista fiiriso, saxaabada qofba meel buu nebigu ku ogaa calayhi salaatu wasalaam, bale qaarkood waa ugu ducay: "Allaahuma callimhu ta'wiil." Ibn Cabaas oo kale radi Allahu canhu inuu shaksi taalibu cilmiya oo mufasira oo dadaal badan ahaa buu nebigu ogaa calayhi salatu wasalaam, ilaa la sheego inuu saxaabadii, waxaan leeyahay taabiciintii, maxaa yeele siqaaru saxaaba buu ka mid ahaa Cabdullahi ibn Cabaas, ilaa uu kibaaru taabiciin intuu gurigooda ugu tago oo uu ka dalbi jiray cilmiga. Bale mararka qaarkood uu samayn jiray inuu sugo oo fadhiisto oo maanta dhan uu sugayo ilaa markii uu soo baxo ninka caalimka ahi uu dhaho: "Yaa saaxiba rasuulillaahi, ya bna cami rasuulillaahi, maxaad iigu soo garaaci weyde?" Uu leeyahay: "Maya, waa inaan ku ixtiraamaa, waa inaan saasoo kale aan sameeyaa wax yani adiga ku raaligeliya." Taalib cilmi dhaba ayuu ahaa radia Allahu canhu ardaa. Waxyaabaha marka iyadana muhiimka waxaa ka mid ah oo aynu rabno inaan ogaano marka laga hadlayo doorashada takhasuska, maxaa qofka ugu kaalmeeya? Waxaa la yidhaahdaa inuu qofku takhasuskiisa doorto waxaa horta lagu qiimeeya oo cawaamisha muhiimka la fiiriya waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo muyuul aalib litakhasus mucayan. Ardaygu haddii uu jecel yahay ama uu maaragtay xiriir la leeyahay Ama uu ku fiican yahay takhasus mucayana ama takhasus gaara ama cilmi gaara, qofka waxaan leenahay wallahi takhasuska ina aado wey. Maalan wuxuu ku fiican yahay inuu dadka shiriyo, wax u sheego, casharadii maanta la qaatay ugu celiyo. Qofkaasoo kale saan hadda soo sheegnay inuu noqdo qof waacida ama qof macalina, macalinimo loo diyaariyo. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka laga fiiriyo xagga takhasuska, yani waxyaabaha uu awoodda u leeyahay ya ama hibada u leeyahay. Dhalinyarada qaar baa maalan markaa aragtid wuxuu aada u jecel yahay inuu wax sawiro. Qofkaasoo kale yani engineer ma noqon karaa? Waa in la isweydiiyaa. Qofba wuxuu jecel yahay, waa naxariis badan yahay, gabdhaha laga yaaba inay badan yihiin, wuxuu jecel yahay inuu qofka caawiyo, wax la qabto, dareen baa ku jira. Qofkaasoo kale dhakhtar waa noqon karaa. Ayib, waxaa kaloo la fiiriyaa sidoo kale suuqul camalka. Maanta dhalinyaradii markay wax barteen, jaamacadii ka baxeen, intooda badan waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin xagee ka shaqeynaa? Waxbarashadii maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, waxba nama tarin. Laakiin waxbarashada iyo habka waxbaristu waxaa laga yaabaa eeddo inaysan ahayn, laakiin takhasuskii loo baahnaa inuusan baran baa laga yaabaa. Hadda ka hor ba waxaan ka qayb galay daraaso laga sameynayo Puntland oo lagu sameynayo jaamacaduhu takhasusaadkay dhigaan iyo suuqul camalka. Waxaa noo soo baxday oo nataa'ijtii daraasada ka mid ahaa ama resultskii ee daraasada ay gaadhay waxaa ka mid ahayd in takhasusaadka jaamacadaha Puntland ay dhigaan xilligaas aan ka hadlayo 2015-kii iyo shaqooyinka Puntland yaalla farqi weyn u dhexeeyo. Sax, takhasusaad badan oo suuqa looga baahan yahay jaamacaduhu soo saaran, laakiin annagu tusaale ahaan meelahan booqanay waxaa ka mid ahaa wasaaradaha dekedahoo kale, waxaa ka mid ah dayaraanka airportka kale. Waxaan booqanay sharikadaha waaweyn oo isgaarsiinta iyo ganacsiga ku jira. Waxyaabihii aanu ka qoray waxaa ka mid ahaa oo questionnaire markaan u qaybinay, su-aalahan weydiinaynay ama jawaabahooda, waxaan ka xusuustaa gaar ahaan magaalada Boosaasan fariiqii ka sameynayay baan waxaan u ahaa team leader. Marka waxaan ka xusuustaa su-aalaha markaan weydiinayno, wuxuu ku leeyahay dekedahoo kale takhasuska aniga aan u baahnay waxa weeye marine engineer oo kale ama marine engineer oo kale, yani qof bartay injineeriyada doomaha, dekedaha iyo wax xiriirka la leh. Qolyaha aeroboortka kale waxay lahaayeen waxaan u baahannahay dad ka soo baxa alhandasa almadaniya, waxaan leeyahay altayaraan almadani ama civil aviation dad ka soo baxaan rabna. Sharikadaha isgaarsiinta oo kale waxay ku leeyihiin xilliga aan ka hadlaynona communication ama ma furnayn ama dee waxaanu xataa xusuusan karno maba ahaynba, waxaan u baahannahay injineero ka soo baxay ama ku takhasusay communicationka. Runtii meelihii kale aan marnay, sharikadaha ganacsiga waa laga yaabaa inay qaarkood ay dhahayn wallahi anagu waxbaan ka helnay waxaan u baahnayn, sida hadda business administration oo kale dad ka soo baxay. Qaarka maalan maaragtay laga yaabo in la xaliyey maaragtay baahiyahoodii, waxaa ka mid noqon kara maxaan ku idhaahdaa sharikadaha ama maxaan leeyahay sharikadaha ka shaqeeya ganacsiga iyo waxyaabaha la midka baa ka mid ah. Waxaan marka leenahay runtii takhasuska in ardayga loo fiiriyo ama lagala fekero ama lagala discuss gareeyo ama taariikhdiisa iyo backgroundkiisa gadaal loo baaro si loo ogaado muxuu ku fiican yahay, si aynan u khasaarin. Maxaa yeele qof baa laga yaabaa 4 sana dabada laga wadayo, ama isagii baa 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano buu jaamacad dhiganaya. Hadhow buu jaamacaddii markuu ka soo baxo oo uu waddanka yimaado ayaa waxaa ku dhacaya niyad jab. Maxaa yeelay markii hore ma iktishaafin oo kama fekerin waxaan ku fiican tahay, waxaan ma jeceshahay. Saan idiin sheegay, imisaan aragnay dad dhakhaatiira oo dhaqaale badan uu ku baxay si ay dhakhtarnimo u soo bartaan maalan, haddana markuu waddanka yimi dhakhtarnimo kuma shaqeyn maayo, political iyo siyaasad iyo buu ka shaqeynaya. Siyaasaddiina takhasusaan ooma baran oo ma yaqaano. Mid kale arkaysaa saasoo kale kuliyado kale, kuliyad buu ka soo baxaya, Wax kaloo ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay suuqul camalka ama qofku waxa u dhow ka shaqayn doono xiriir bay la leedahay waxa uu dooranayo. Waxa ka mid ah dadka qaar ba waxay ka eegaan sax. Anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ku jira, aqoontu iyo cilmigu qofka inuu isagu ku shaqaysto wax ka soo galaan keliya muhiim ah, laakiin waa factor muhiima inuu qofku markuu wax barto hadhow shaqeeyo oo naftiisana anfaco, qoyskiisana anfaco. Waa wax dabiiciya. Laakiin anigu approachkan ka fiirinaya waxa weeye qofku ha barto wax uu jecel yahay, si fiicanna ha u barto, ha ku takhasuso, hadhow risiqa iyo waxa uu helayo waa iska imaanaya. Maxaa yeelay bulshada meel loo baahan yahay buu ka gelayaa, bulshaduna waxay ku khasban tahay qofka inay baahiyihiisa daboolaan. Ayib, idan marka waxyaabahaasoo dhan waxay muujinaysaa inay muhim tahay in ardaygu ka fekero intaanu gudagelin takhasuska, dowladuhu inay ka fekeraan takhasusaadka ardayda loo diyaarinayo. Walidaalika waxaa la dhahaa oo iyadana muhiima marka laga hadlayo, maxaan ku idhaahdaa, marka laga sheekeynayo in la diyaariyo oo maaragtay ardayda loo diyaariyo kuliyado tiro badan la hordhigo si uu kala dooran karo. Weliba xataa marka kuliyadaha loo bandhigayo mid kasta tacriif yaroo kooban laga siiyo, la dhaho kuliyadaasi waxaasay ku fiican tahay, culayskaasay leedahay, hadhow qofku markuu ka soo baxo waxaasuu noqon karaa. Ya daraasaad baa jira la sameeyey oo ma ogtahay inta badan dadka ardayda wax doorta 3% wax ka yar ayaa takhasuskooda waxay ku doortaan macaayiir saxa, yani wallahi mustaqbalkaa ku anfacaya. Laakiin tiro badan, 50% wax ka badan, waxay ku doortaan inta badan qoyska, aabe iyo hooyo, walaalo baa la talinaya, wallahi kaasaa fiicnaan inaan gashay ka oranay. Ardaygii miskiinka ahaa waalidkii taladiisu qaadanaya, waana sax in waalidka taladooda la qaato, laakiin waalidka taladooda markay qaadanaysid waa in aad ka fiirisid hadhow waalidka ma farax gelinaysa. Waxaa kaloo dadka ilaa 40% nisbe ku dhow waxa la dhahaa waxay ku doortaan takhasuskooda saaxiibada saameeya, raggii ama gabdhihii ama wiilashii iskuulka ka wada baxeen ama dadkii ay isku magaalo ku noolaayeen, dadkaasaa saameyn ku leh. Ayib, waxaan marka leenahay oo runtii muhima in aada looga warhayo takhasusaadka marka laga hadlayo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo liqaagan kooban. Marka laga hadlayo takhasuska waxaa la yidhaahdaa arrin baa la isweydiiyaa inuu ardayga ama qofka wax baranaya alridaa bitakhasus inuu jiro oo waxa uu ku takhasusayo uu raalli ka yahay, ku faraxsan yahay, jecel yahay. Kow, waxaa kaloo la dhahaa addaaficiya lilinjaaz inuu leeyahay ama motivationka oo achievementiga keenaya. Bimacnaa waa maxay daaficiya horta? Maxaa la dhahaa daaficiya? Waxaa la dhahaa qofka waxaa ku xambaaraya inuu ficilka sameeyo. Tusaale hadda waxaa la dhahaa ardayda maxay wax u bartaan? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxaa odhanaysaa wallahi inuu ku shaqeeyo rabaa oo hadhow maaragtay ku shaqaysto meesha. Waxaa ka mid ah wallahi dad baaba jecel shahaado inay helaan. Ayib, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha ee keena marka daaficiya la dhahaa. Haddaan daaficiyada marka sharaxno, daaficiyada waxay ku fasiraan culamada, culamaa nafsi waxay ku fasiraan ama tusaale kaga bixiyaan si loo fahmo qof xoogaa ama xanuunsan ama waayeela kadibna jid goynaya ayaa waxaa la dhahaa tareen ama gaari aada u degdegaya buu arkaya kusoo socda. Qofkii baa la arkayaa markii hore tartiibta u socday, laakiin xoog isgeliyey oo istiilay oo jidkii maaragtay isku dayay inuu gooyo intii tabartiisa. Yani maxay tahay baa la yidhi. Markii horena waa tartiib buu u soconaya, markaan dambena waa orday. Waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa taasaa waxaa la dhahaa daaficiya ama motivation. Marka takhasuska marka waxaa laga eegaa, takhasuska waxaa laga eegaa in maxaan ku idhahdaa ardayga uu siinayo inuu takhasuskan raalli ka yahay. Inuu raalli ka yahay calaamada lagu garto waa maxay? Waa inuu jecel yahay, waa inuu juhdi badan geliyo, waa inuu habeenkan u soo jeedo, waa inuu dhib kasta u taxamulo, waa inuu meel kasta u maro.
Waa inuusan ka harin, waa inuu hadduu wax ku helayo, haddaan wax ku helayn, labadaba wado, inuu u qareemo saasoo kale. Walidaalika daraasaad badan oo la sameeyey nataa'ijtooda waxaa ka mid ahaa xiriir baa wuxuu ka dhexeeya furuuq, waxaan leeyahay irtibaad ayaa isku xirnaansho ayaa wuxuu ka dhexeeya alridaa can atakhasus adaraasi waddaaficiya lilinjaaz. Qofku wuxuu injaazin karaa oo daaficiye iyo motivation u heli karaa marka uu barto waxa uu jecel yahay. Walidaalika yaynaan ku khasbin ardayda iyo dhalinyarada waxayna jeclayn, yaynaan ku khasbin ardayda iyo dhalinyarada, maxaan ku idhaahdaa, wax ayna hadhow ka jibi iyo mara keenayn. Ya idan marka waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa oo kusoo xiraynaa in ihtimaam la siiyo, la daneeyo ee ardayda. Dadka runtii ku dadaala takhasusaadka iyo ardayda inay aada u iktishaafaan, waxaa la sameeyaa xilli hore lasoo bilaaba. Maalan hadda inaga dugsiga sare oo kale, fasalka koowaad markuu yahay ardaygu ayaa lala soo sheekeysanaya, kooxaa loo qaybinaya, waxaa loo qabanayaa activitiyo, waxaa loo qabanayaa workshopyo. Waxaa soo baxaysa midka ku fiican inuu yahay qof bulshaawi ah oo caatifi ah. Waxaa soo baxaysa midka degan oo inuu wax taxliiliyo ku fiican. Waxaa soo baxaya midka, maxaan ku idhaahdaa, caqlaaniga ah oo maaragtay daa'iman aan horay jawaabta u bixin, aada uga fikira baa kuu soo baxaya. Kullu daalikana waxay kuu muujinaysaa takhasusaad in qofku uu sameeyo. Waxaan marka ku soo ururinaynaa ama kusoo gabagabeynaynaa in aynu u diyaarino doodo loo qabto ardayda dugsiyada sare, loo qabto ardayda macaahidda marxalada hore ee jaamacadda ka horeysa. Maxaa yeele jaamacaddu waa qofku haddii uu jaamacad galo oo takhasus galo, waqti badanna waa ka dhumaya, ee hadhowdiina waxaa laga yaabaa inuu yani hadhowdii qoomeeyo. Marka runtii intaasaan kusoo ururinaynaa. Waxaan oran karnaa marka aynu aada uga fikirno takhasuska ardaydu ay dooranayaan. Hada wasala Allahu calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.